Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Maanta madaxweynaha isugu yeedha saddexda xisbi qaran iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uuna faray in saddexda xisbi qaran iyo ciddii kale looga maarmi waaya ay galaan arrintii baarlamaanka sharcigiisii dhinaa ee ahaa saami qaybsiga, bal inay iska arkaan sidii xal loogu heli lahaana ay isweydiiyaan. Waxaanu ugula dardaarmay in ciddii looga maarmi waayo sida commissionka oo kale iyagana loo aadno dee doonanno, dabeetna arrintaa balle eega sidii loo geli karaayo iyo sidii loo xalili karaayo. Laba doorasho aynu wada qaadaynay waxay ku wada muddaysayeen isku maalin, ta baarlamaanka iyo ta madaxweynuhu. Alxamdulilah, ta madaxweynaha wax dhibaatooyin kama taagna, sharcigeedu waa dhan yahay, hawsheedu way dhan tahay, iyadoo waxay u socotaa waddada haysata. Waxay waxoogay dhibaatooyin nagaga timid tii baarlamaanka oo sharcigii baarlamaanku aanu dhammayn, kii hore lagu galana uu ahaa mar quraha lagu galo sharcigu dhigay. Dabeetana ay noqotay in bal sidee laga yeelaa arrintaa la isweydiiyo. Madaxweynaha arrintaa waanu ka aqbalay haddaanu saddexda xisbi nahay iyo shir guddoonkiiba. Haddii alla yidhaahdo saddexda xisbi baa is arki doona maalinta khamiista ah, haddii ilaahay yidhaahdo gelinka hore 10-ka, waxaanu isleegi bal arrintaa xagga lagaga haagayo iyo sida la odhanayo. Maanta wax arrina maanaan gelin, madaxweynuhu farrintaasuna faray, waanu ka aqbalnay, annagaa isu noqon baanu nidhi, sidaasaanu isugu noqonaynaa. Marka warkaygu saas uu kooban yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waa ka warqabteen oo madaxweynaha shir isugu yeedhay axsaabta qaranka iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Mawduuca laga wada hadlayay wuxuu ahaa in tala midaysan oo qaran laga yeesho arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Xeerka golaha wakiilada intaasaa ka qabiya ah. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey inay axsaabtu arrintaa tala midaysan iyo ciddii arrintaa aan looga maarmaynba laga talageliyo. Arrintaasaa annaguna war ka qaadanay madaxweynaha, axsaabtuna waxay ballameen. Arrinta lama gudagelin, laakiin waxaa la ballamay arrintaas saami qaybsiga taladeedii waxaa loo ballamay bilowgeedii Khamiista. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sidii dhaqanka u ahayd Somaliland, wixii laga wada tashado waa la isku afkartaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax waliba sidoodii noogu qabsamaan iyo waqtigoodii, arrintaana tala midaysan insha Allahu sidii awalba uga soo bixi jirtay uga soo baxdo. Waan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Ramadaan kariim.
De waa intaa un, wax kaloo lagu dareema jirtee. Intaasaa lagu heshiiyey insha Allahu tacaala, khayrna uu ka soo bixi doona insha haddii Alla yidhaaho. Wax kaloo cusub ma jiro. Asalaamu calaykum.
Laakiin qodobkaa jira, mudane guddoomiye, marka laga yimaado saami qaybsiga, sidoo kale waxaa jira doorashadii waxay astaysanta bisha March ay dhacdo, diiwaangelintiina hadda dabcan September dhammaadkeeda ayay dhammaan doontaa. Waxaa laga hadlaya iyadana timeline-ka xilliga u dhaxaynaya xilligaas. Doorashadii ma laga gaarsiinaya mise lagama gaarsiinaya? Warwar noocaasaa soo baxay, taa ma ka wada hadashay?
Horta imika waxa inoo saaran waxa weeye dee in labada doorasho ay March dhacaan ayaa noo saaran. Wax kaloo hadda jira oo laga doodaa dee ma jirto. Wixii suuqa laga leeyahay de maaha inaynu, laakiin ilaa hadda maxkamad baa saartay, waa la isku raacay. Insha Allahu tacaala saasay waqtiga ku dhici doonta.
In la kala reebaya la saarayo.
Waxaas anugu ma hayno mafrisyada ka soo saara.